Wacan daawadayaal, waa 4ta bisha toddobaad 2026. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ugu waaweyn: Mareykanka oo la kashifay in uu amar duldhigay diidmo ah in aysan ka qaybgeli karin aaska hogaamiyihii Ayatollah Cali Khamenei ee Iiraan, dowladaha Sacuudiga, Qatar iyo Pakistan, iyo Iiraan oo aayado Qur'aan oo macno gooni ah leh u shiday dal walba oo ka qaybgalaya aaska hogaamiyahooda. Xoghayihii iyo madaxii hore ee hay'adda sirdoonka ee CIA-da Mareykanka Larry Johnson oo kashifay in uu Putin qarka u saaran yahay la wareegitaanka caasimadda Ukraine ee Kiev kadib qabsashadii magaalada Konstantinovka. Telefishinka janalka 14aad ee Israa'iil oo goordhow ballan qaaday in uu baahin doono muuqaalka jaajuusiintii Iiraaniyiinta ahaa ee ka qayb galay dilalkii lagu khaarijiyey Ayatollah Cali Khamenei iyo saraakiil fara badan Israa'iil iyo Mareykanku ay dileen, iyo Israa'iil oo weli raadinaysa hogaamiyaha cusub ee Iiraan Mujtaba Cali Khamenei si ay u khaarijiyaan. Muuqaalka ayaan ku faahfaahin doonaa xogahaas oo idil. Like saar si muuqaalkeenna meel dheer uu u gaara saaxiiba. Channelkan haddii aad ku cusub tahayna subscribe dhaho oo ka mid noqo saaxiibadeenna hela wararkii u dambeeyey. Haddii aanu ku bilowno, sida goor dhoweyd ay warbaahinta kala duwan ee Mareykanku ay tabiyeen, Mareykanka ayaa wejigabixii ugu xumaa kala kulmay dowladaha Sacuudiga, Qatar iyo Pakistan iyo Turkiga. Dhammaan dowladahan waxa ay saaxiibo dhow la yihiin dowladda Mareykanka iyo madaxweyne Donald Trump. Sida la helayna waxa uu Aqalka Cad diray dhowr fariimood oo hanjabaad ah oo dowladahani ka dhan ah. Welibana keliya dowladahan kuma ekeene, dowlado kale oo uusan u hanjabin balse codsiyo wax kala bedelasho ah uu u diray si aysan uga qaybgelin aaska hogaamiyaha dalka Iiraan Ayatollah Cali Khamenei. Haddaba xoghayaha arrimaha dibadda Mareykanka Marco Rubio ayaa la ogaaday in uu diray waraaqo kala duwan oo qayb hanjabaad ah qaybna codsi ah. Dowladaha Shiinaha, Ruushka iyo dowlado tiro badan ayuu codsi u diray in aysan ka qaybgelin aaska hogaamiyaha dalka Iiraan Ayatollah Cali Khamenei, isaga oo weliba Mareykanka u sheegay in ay dhici karto duqeymo ay Israa'iil ka geysato goobta aaska uu ka dhacayo, welibana madaxda uu faray in aysan naftooda khatar gelin si ay uga qayb galaan hogaamiyaha dalka Iiraan Ayatollah Cali Khamenei aaskiisa. Dhanka kale, dowladaha Sacuudiga, Bakistan, Qatar iyo Turkiga waxa ay ugu hanjabeen oo ay duldhigeen amar buuxda oo ah inaysan ka qaybgeli karin dhammaantooda markaasi aaska hogaamiyaha Ayatollah Cali Khamenei. Markay halkaa marayso, waxa ay Sacuudiyaanku si rasmi ah u sheegeen in aysan dheg jalaq u siinaynin amarka Trump. Shan ka mid ah diyaaradahooda Boeing 777 ayay marka ugu horeysa Iiraan ugu deeqeen, kuwaasoo la kala dhigay garoomada kala duwan ee Iiraan gudaheeda ku yaala. Waxaana la diray wafdiga ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Sacuudiga, kaasoo tageen isla goobta aaska marka uu ka dhacay. Dowladda Qatar ayaa iyaduna si la mid ah dirtay wafuud culus, waxaana ay ka soo muuqdeen wafdiyada ka qaybgalaya aaska. Bakistan waxa ay tagtay goobta, iyaguna si firfircoon ayay markaasi uga soo muuqdeen, maadaama taariikhda ay markii ugu horreysay wafdigii ugu cuslaa ay hal goob u wada direen ama hal aas qaran iyagoo ka qaybgalaya oo dowlad kale ah ay markaasi wada tageen, sida ra-iisul wasaare Shehbaz Shariif iyo taliyaha ciidanka Aziim Muniir, kuwaasoo ka soo muuqdeen garabka dowladda Iiraan. Dhinaca kale, intii wafuuddaas ay markaasi la kulmayeen madaxda Iiraan, waxa ay si toosa ugu sheegayeen inay walaalo yihiin oo ay isgarab taagan yihiin, muslim wada yihiin, ayna weligood garab taagnaan doonaan walaalahooda, ayna markaasi khushuuc ka muujiyeen geerida ku timi hogaamiyihii Iiraan Ayatollah Cali Khamenei. Wejigabixii ugu weynaa ayuu la kulmay Mareykanka, isaga oo weliba ku marmarsiyoonaya in haddii goobta aad tagtaan ay Israa'il inta duqeymo geyso dadkiina la dili karo. Dowladahana waxay dhaheen bal hadday Israa'iil rag tahay Bal ha soo weerarto meel annaga aan joogno, taasoo wejigabixii ugu weynaa Maraykanka Israa'iil marka ay ka qaadeen. Maanta sidoo kale waxaa isku soo baxday malaayiin, 20 milyan dad ku dhow ayaa isku soo baxay markii meydka Aayatullah Cali Khamenei bannaanka loo soo saaray. Dadka ayaana goobta meydka jooga waxa ay ku dhawaaqayeen "Maraykanka ha dhinto." Dhinaca kale, wafuuddii ka qayb gashay aaska oo Sacuudiga, Qatar iyo Pakistan leh, Masar iyo Turkiga, waxaa loo shiday midba midka kale aayado markaasi Qur'aan oo runtii cajiib ah. Aayadahaasi Qur'aanka ah ayay Iiraaniyiintu markaasi shideen. Wafdigii Sacuudiga waxaa loo akhriyey aayad ka hadlaysa laba kooxood oo ishaya, mid xaqa ku taagan iyo mid ka leexday xaqa, iyo in Eebbe uu gargaar siiyo cidda uu doono. Wafdiga markaasi Bakistan ka socday ayaa loo akhriyey ama ka hadlaysa ayaa loo akhriyey Eebbe inuu siiyo maal wanaagsan ee wax ka bixiyo uu helo barako iyo gargaar. Yacni qofkii Ilaahay maal siiyo uu haddana maalkaas wax ka bixiyo wuxuu helaa barako iyo gargaar. Masarna waxaa loo shiday dadka yacni wanaagsan waxaa lagu abaalmariyaa janno in markaasi Eebbe uu u diyaariyay inay yihiin dadkaas kuwa isaga ka cabsada. Qatar waxaa loo akhriyay aayad ka hadlaysa dembi dhaaf iyo nimco Eebbe iyo hanuun toosan. Waxaana sidoo kale ka mid ah Turkiga waxaa loo akhriyay aayad Qur'aan oo ka hadlaysa Eebbe in Eebbe uu ka sarraysiiyo cid kasta kuwa isagoo dartii u dagaalama. Marka aayadahaas Qur'aan qudhooda saameyn ayay ku yeesheen wafuuddii markaasi ka soo qayb gashay xafladda aaska Aayatullah Cali Khamenei. Warbixinta xigta ee barnaamijka haddii aan soo qabto, madaxii hore ee hay-adda sirdoonka CIA da Maraykanka Larry Johnson oo waraysi uu siiyey warbaahinta Sputnik ee Ruushiya ka soo baxda, waxa uu markaasi ku dhawaaqay in Ruushka uu qarka u saaran yahay in uu dib u qabsado magaalada Kiev ee caasimadda dalka Ukraine. Ruushka ayaa horumar ballaaran ciidankiisu waxay ka sameeyeen dhanka dhulka, maadaama ciidanka Ukraine ay gobollo badan ka qabsadeen. Meelihii u dambeysay ee lala wareegay waxaa ka mid ah magaalada Konstantinovka oo ah magaalo aad u weyn, taasoo Ruushka uu soo bandhigay in magaalada gebi ahaanteedaba ay seef ka dhigeen, ciidankiisuna ay amnigeeda la wareegeen. Webiga Dnipro iyo meelo kale oo kala duwan ayay hadda ciidanka Ruushka ay ku socdaan. Haddii maalmaha soo socda wax istaajiye ay waayaan ciidanka Ruushka, ayuu yidhi Larry Johnson, waxay qarka u saaran yihiin in ay qabsadaan magaalada caasimadda ah ee Kiev. Ruushka waxa uu xoogga saaray, ayuu yidhi Larry Johnson, in ay yaraato dhimashada dadka shacabka ah ayna badnaato dhimashada ciidanka. Waxaana Ruushka uu qaatay istaraatiijiyad culus oo ah in uu duqeeyo dhammaan saadka iyo shidaalka ciidanka Ukraine meelaha ay ka helaan. Waxaana duqeymihii hadda u dambeeyey ee Ruushka uu ku qaaday gudaha Ukraine ee aadka u xoogganaa uu ku burburiyey dhammaan kaabayaashii dhaqaalaha ee dhanka ciidanka Ukraine, taasoo sababtay in waxyeello xoog leh ciidanku ay soo gaaraan, kadibna ciidanka Ukraine ay isaga baxaan furimo badan oo ay ciidanka Ruushka kala dagaalamayeen. Haddaba halkaa markay marayso, goor dhoweyd weerarkii cuslaa ee Ukraine uu ku qaaday Ruushka ayadoo laga jawaabaya habeen hore, Ukraine waxa ay dirtay dhowr diyaaradaha droneska ka mid ah, kaasoo ay ku bartilmaameysatay meelo ka mid ah Ruushka, weliba warshado shidaalka sifeeya sida hadda xogtu ay sheegayaan. Magaalada St Petersburg ayaa ka mid ah goobaha markaasi xarumaha shidaalka ee la duqeeyey. Diyaarad nooca droonta isqarxisa ah oo Ukraine ay leedahay ayaana halkaa ku burburtay. Qarax xoog leh oo ka dhashayna waxa uu xiray warshadii shidaalka sifeynaysa ee Ruushka. Larry Johnson waxa uu leeyahay weerarada ay amarka ku siiyeen Ukraine reer galbeedka oo ay ku yidhaahdeen waa inaad gudaha Ruushka weerartaan, waxa uu xoojiyey in Putin uu amar buuxda siiyo ciidanka Ruushka inay si toosa ula wareegaan magaalooyin iyo gobollo kala duwan ilaa caasimadda Ukraine ay gacanta ku soo dhigayaan. Welibana amarkan waxa uu khatar xoog leh ku yahay dowladda Ukraine. Laakiin dowladaha Yurub ee haatan taageera Ukraine waxay amar ku siiyeen iyaguna Volodymyr Zelensky inuu weeraradiisa kordhiyo, iyagoo u oggolaaday gantaalahooda kuruuska ah in ay ku duqeeyo Moscow iyo meelaha ugu halista badan ee gudaha dalka Ruushka. Warbixinta u dambeysa ee barnaamijka aan ku soo qaadan doonana waxa ay noqon doontaa, waxaa goordhoweyd muuqaal intro ama hordhac ah oo waraysiyo ah oo sirdoon ay Israa'iil leedahay waxay ku sugan yihiin gudaha Iiraan, waana sirdoonkanaga annaga noo shaqeeya.
Waraysi yacni laga qaaday dad noocaas ah ayaa hadda la ballamiyey in janalka 14aad uu ka bixi doono. Muuqaalka oo yacni hordhaca ah ayaa hadda markaasi janalka 14aad uu baahinayaa, laakiinse wuxuu yidhi muuqaalka oo dhammaystiran dhowaan ayaanu baahin doonaa. Ogaada, warkan waa waxa iska noqon kartaa arrin aan xaqiiqo ahayn oo buunbuunin ah oo lagu buunbuuninayo Netanyahu iyo awooddiisa, yacni dowladda Israa'iil heerka uu gaarsiiyey ayaa macnaha lagu buunbuuninaya. Janalka 14aadna waxaaba lagu xantaaba mid asagu markaa uu sheer ku leeyahay ninka Netanyahu, maadaama ololo doorasho uu ku jiro. Waxa uu hadda markaa janalka baahin doonaa muuqaal documentary ah oo laga diyaariyey dad ay ku sheegeen inay yihiin sirdoono Iiraaniyiina oo la shaqeynaya madaxda Israa'iil iyo ciidankooda. Haddaba dadka lasoo bandhigay waxaa ku jira saraakiil sarsare oo ciidanka ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah, sida xogta lagu sheegay. Dadkaas waxa ay Israa'iil ka caawiyeen inay kala bedeshtaan lacagna Israa'iil ay siisa ayaga, ayaguna dukumentiyo ay ka iibiyaan iyo xogo markaasi xasaasi ah oo ciidanka Iiraan ku saabsan. Waxa ay ka qayb galeen dilka Aayatullah Cali Khamenei saraakiisha sida Maxamed Bakbuur Cali Bageeri, ninkii la oran jiray oo taliyaha ciidanka soo maray, Muusafi, dadkii la dilay oo dhan ayay ka Salaami iyo waa dadkii la dilay oo dhan raggii xogtooda gatay ayaa ku jira, saraakiil markaasi ciidanka ilaalada kacaanka, sida ay Israa'iil markaa hadda ay baahisay. Marka waxaa la leeyahay waraysiyada waxaa ku jira dad shacaba, dad ganacsata, dad markaasi jaamacadaha wax ka dhiga, dad nuclearka xarumahooda ka shaqeynaya, dad dowladda u shaqeeya, kuwa saraakiisha ciidanka ilaalada kacaanka. Marka sirdoonnadaasaa soo bandhigeynaa muuqaalka laga duubayna qoorta ama intan sare oo dhan muuqaalka ma qabanayo, wuxuu qabanayaa keliya ayagoo yacni dad fadhiya fadhigooda basuu qabanaya iyo ayagoo tusbax, yacni dad cibaadeysanaya oo kale iska dhigaya. Marka muuqaalkan ayaa la baahin doonaa. Israa'iil waxay sheegtay intii ay duqeymaha ka waday waa nimankii sida adag ula shaqeeyey dukumentiyada iyo meelaha iyo goobaha duqeyntu ay ka dhacayso dadkii markaasi u sahlay ayay ku tilmaamtay oo dhowaan la baahin doono. Dhinaca kale, weli hadalkii markaa wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Katz ayaa taagan ee ah inay weli baadi goobayaan hogaamiyaha dalka Iiraan ee cusub, Mujtaba Cali Khamenei. Mujtaba Cali Khamenei ilaa iyo hadda meel uu ka soo muuqday ama lagu arkay ma jirto. Kama uusan qaybgelin aaska aabbihiisa ilaa hadda, sida ay xogaha warbaahineed ay sheegayaan. Welibana Iiraan waxa ay iyada qudheeda dirtay hanjabaadyo culculus oo ku socta Maraykanka iyo Israel. Laakiin sidaas oo ay tahay, dowladda Bakistan waxaa soo gaartay fariin ka timi Aqalka Cad, waxaana lagu yidhi: "New Israa'iil annagu ma qaban karno, waa dad careless ah, waa dad yacni aan waxba xiirinin, ujeedkooda ugu weynna uu yahay keliya inay dilaan hogaamiyaha si nidaamka dowladeed ee dowladda Iiraan u bedelaan, nin ayagu ay rabaanna ay u keensadaan." Marka Mujtaba Cali Khamenei si serious ah ayuu u qaatay taladii, waxaana hadda socota qiimeyn ay sameynayaan ciidanka amniga ee dowladda Iiraan. Waxa la yaab kale ee Israa'iil ay sugaysa waxay tahay wafuudda kala duwan ee ka socda dowladaha Shiinaha, Ruushka, Sacuudiga, Khatar iyo dowlado kale oo culculus oo diblomaasiyina in ay ka tagaan aaska hogaamiyaha. Horta marka hore, maadaama ay yimaadeen, ay runtii ay halkaa kusoo siyaarteen oo ay xushmeeyeen meedka hogaamiyaha, marka ay sidaas duulimaadkooda ugu laabtaan dalalkooda, hadda waa meesha fursadda ay ka raadinaysa Israel. Waxaana la sheegay halkan haddii ay Israa'iil qalad samayso, sida ciidanka Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan ay ku hanjabeen, haddii Israa'iil ay soo weerarto, waxay sheegeen oo ay dhacdo in sarkaalka ama hogaamiyahooda la beegsado tookadan, in xaalka adduunka isbedeli doono, go'aanka ay qaadan doonaan ay noqonayso ama Israa'iilaa noolaanaysa ama annagaa noolaanayna, ciddiina soo kala dhex gashana waxay noqon doontaa tu markaasi basbeesho. Marka Israa'iil qudheedana cabsi xoog leh ayaa haysata. Waxa ay Iiraan ku hanjabtay hal gantaal oo ay hadda ka hor ku riday xaafadda Barsheeba, ciddii xusuusata ayaa xasuusatee, gantaalkaas oo baabi'iyey 1000 guri, welibana runtii uu ahaa gantaal ay ku tilmaameen mid u dhow nukliyeerka awooddiisa. Marka Iiraan waxay sheegtay haddii tookadan ay dhacdo in nala soo weeraro oo Israa'iil qalad samayso, 100 ka mida gantaalkaas ayaanu ridi doonaa, taasoo ka dhigan in Israa'iil gebi ahaanteedaba maamka laga tirtirayo. Muuqaalka like saar si meel dheer u gaaro. Channelka haddii aad ku cusub tahayna subscribe dhaho, ka mid noqo saaxiibadeeda. Mahadsanideen.